Kadib waxaa warbixin gaaban na siiyey wasiirka boostada isgaarsiinta dhacdadii xumeed ee ka dhacday xuduudda Kenya ee lagu burburiyey siinka ama bahasha ay isticmaalaan teleefanada oo ay shirkad Soomaaliyeed ay lahayd. Arrintaas waxaa laga hadlay inay markii sideedaad ay tahay dhowrkii sano lasoo dhaafay ee la burburiyo siimankaas ay isticmaalaan, ay dadka xaafadahaas degan ama magaalooyinkaas degan ay muhiim u tahay inay isticmaalaan EVC-ga, maadaama ay isticmaalaan iyo teleefanadaba. Marka waxaa lagu heshiiyey, maadaama uu jiro shir ay isugu imaan doonaan dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya 28-ka iyo 29-ka bishan soo socoto, wasiirka arrimaha dibaddan uu aadi doono Mandheera, in arrintaas si falanqeyn guuda loogu sameeyo. Haddii ay ka soo baxdo in ay falkaasi uu yahay fal qaldan, in dowladda Kenya ay wax ka qabato, annagoo aaminsan dhowrina walaaltinimada iyo saaxiibtinimada annaga iyo Kenya naga dhexeyso. Waxaan u tacsiyeynayna dadkii meelaha dhibaatada kasoo gaartay. Marka taasna wasiirka arrimaha dibadda waxaan ka sugi doonaa inuu naga siiyo warbixin markuu shirkaas soo idlaado, hadduu Ilaa raali ka yahay.